الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Xadiidkii Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi, wa fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Alcashru alawaakhir, nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu akthara mima yajtahidu fii gayriha fii ramadaana wa fii gayrih. Tobanka dambe oo Ramadaan nabigu wuxuu bixin jiray dadaal aada uga badan, ka siyaada ah kii wakhtiyaalaha kale uu bixinayo Ramadaan intiisii hore tagtay iyo bilaha kaleba. Xadiid Caaisha ay warinayso ayaa waxay leedahay, radia allahu tacaala canha, wa huwa xadiidun muttafaqun calayhi. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama haddii uu soo galo tobanka dambe oo bisha Ramadaan markay soo gasho, axya alleyla, hamiinkuu noolayn jiray. Nolosha hamiinku iyo noolayntiisu waa kathratu alcibaadati waataaca, cibaadada iyo taacada aada loo badinayaa, weliba hamiinkao dhan baa lagu camimayaa. Marka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam tobankuba hadduu soo galo, hamiinkoo idil waa cibaadaysan jiray, waa tukan jiray, qur-aanku akhri jiray, wahaakada hamiinkoo idil. Marka hamiinka noloshiisu waa sidaas. Qofkan hamiinkii cibaado u kicini, hamiinkiisaasi ma uu noolayn. Qofka hamiinka nooleeyahay waa qofka daacaysta oo ka faa'iidaysta. Marka kaana axya alleyla, hamiinkuu noolayn jiray, wa ayqada ahlah, isaga keligiisna ma ahane, ahalkana waa kicin jiray, war ka kaco oo cibaadaysta ayuu odhan jiray. Wa ayqada ahlah, ahalkana waa kicin jiray, hurdaduu ka kicin jiray, kaca oo tukada. Wajadda, aad buu u dadaali jiray, juhdigiisu dadaal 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 badan ayuu lahaa. Washadda almi'zar, guntigana waa dhuuqsan jiray. Yacni hawsha kugu soo fool leh oo aad rabtid inaad jasmisid ood aada go'aamisid ood waqti si dhaba aada u danaynaysid, waa loo guntiga loo dhuuqsadaa. Marka waxay loola jeedaa dadaalka nabiga sala allahu caleyh wasalam. Jiif iyo gogolba nebigu waa ka dheeraan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Gogosha waxaan u jeedaa gogosha ahalkiisa, gogosha ahalkiisa nebigu waa ka dheeraan jiray, jiifna waa ka dheeraan jiray. Cibaadada iyo salaada buu aada nebigu u badi jiray. Qofka muuminkaahi way habboon tahay cumrigiisa yaree gaaban bisha Ramadaanba haddii Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiiyo oo nolol iyo nabadqabba Ilaahay uu ku gaarsiiyo, inuu wixii uun dadaali karaa intii karaankiisa uu dadaalo oo bal isku dayo bal inuu nabigii sala allahu calayhi wasalam dadaalkiisii oo kale higsado, ka daba rucleeyo, lacala allaha Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la soo bixiyo maalinta aakhara fii zumratihi. Cumrigu waa yaryahay, aad buu u gaaban yahay, safarkuna waa dheer yahay, zaadkuna waa yaryahay. Run ahaantii marka inaanu ku xisaabtanno awqaadaas aad iyo aad u fadliga badan ee bisha Ramadaan, walaa siyamaa tobankeeda dambe, aad bay u habboon tahay, aad bay u habboon tahay uu nashaad isgeliyo. Oo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu nabadqab iyo nololba nagu gaarsiiyo. Ramadaan waa soo dhow yahay. Waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa masaajidiina naloo furo.
Waqtiga tahajudka la tukanayo inuu aad iyo aad ugu dadaalo, oo taraawiixdii iyo tahajudkiiba midna uunan ka daalin, ee uu nashaad isgeliyo. Waqti yaroo gaaban haddana waxaa weeyaan aada u qiimo iyo qaayo badan, fadligiisu aada iyo aada u badan yahay. Marka sidaas buu marka nabiga Ilaahay ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayib, sababta marka tobanka dambe sida goonida loogu dadaalayahay waxaa ku jira bishii, waxaa ku jira hameenkii Leylat Lqadri, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Hameenka Leylat lqadri ah wuxuu ka khayr badan yahay, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Yacni hameenkaas haddii Ilaahay daaco oo Ilaahay ku waafajiyo iyo biri iyo khayr Ilaahay uu ku waafajiyo, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ood cibaado waday, oodan daalin, oodan noogin, nashaad iyo jacayl iyo dadaal aada cibaado ku waday bay la eg tahay, weliba kasii khayr badan tahay, ka sidataa ajarka iyo thawaabka. Waa la eg tahay xataa maaha, way kasii badantahay, way ka khayr badan tahay. Waa cumrigaaga oon, yani waxaa weeyaan 83 sano iyo 4 bilood baa lagu qiyaasaa markii cumri loo bedelo. 1000 bilood markii cumri loo bedelo, 83 sano iyo 4 bilood. Marka leylatan waaxida inaad maaragtay muxuu ahaa cumrigaagii waxaadan samayn ama waxaad samaynaysay wax ka khayr badan Rabbi uu ku siiyo subxaanahu watacaala, waa fadli aada iyo aada u weyn. Waxay marka laakiin ay nooga baahan tahay aada in loo dadaalo, oo si weliba danayn leh loo dadaalo, adoo jacayl iyo hilow u qaba hamiinka Ilaahay inuu ku waafajiyo aada u barakada badan oo u khayrka badan. Rabbi tabaaraka wa tacaala makhluuqiisa wuxuu rabo u abuuraa, waana kala doortaa. Waa hamiin Ilaahay doortay subxaanahu watacaala, ummaddan mu'miniinta ah oo muslimiintana Ilaahay uu ku gooni yeelay subxaanahu watacaala inay ajarkoodaas, maadaama cimrigooda uu yar yahay, uu gaaban yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu bedelo. Waliajli dalika nabiga waxaa ka sugnaatay naxnu alaakhiruuna asaabiquun, yani ummadda muslimiinta u jeedaa, waxaanu nahay kuwii dad ummadaha ugu dambeeyey xagga zamanka markii la yidhaahdo, ilaa ummatu Muxamed baa ummadaha ugu dambaysa, ummadihii kaleo dhan way naga wada horreeyeen, Ilaahay ambiyada uu soo diray. Haddana waa saabiquun oo iyaga unbaa ugu horeeyo thawaabka iyo ajarka iyo jannada gelitaankeedaba ayagaa ugu horeeyo. Sababtay ugu hormareen waa maxay? Waa Ilaahay subxaana watacaala awqaadaas aada u fadliga badan oo aada u ajarka badan in Ilaahay ku gooni yeelay subxaanahu watacaala. Soomkooda bisha Ramadaan oo bil aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay doortay baa Ilaahay ku gooni yeelay. Haddana bisha Ramadaan ayaa waxaa kusii jirta leylatun khayrun min alfi shahrin. Fadaaishaas oo idil ummadihii hore ma ay lahayn, mana la siinin. Marka waa fadli Ilaahay ummaddan ku gooni yeelay, laakiin intayada ka faa'iideysa, inta ka faa'iidaysataa nagu yar, aad baan ugu yarnahay, waa ku yarnahay xaqiiqatan. Sidaa darteed lacala Allah Ilaahay inuu noo naxariisto, noo fududeeyo. Wax yar baa laga yaabaa marka Ilaahay qalbigayaga ikhlaas iyo inaanu doonayno inaanu wax uun samayno, laakiin tabartayada iyo karaanka iyagu mararka qaarkood uu nala fariisanayo. Waxaa laga yaabaa intaas inuu Ilaahay noo barakeeyo, noo badiyo. Marka oon tobanka hamiin oo weliba ugu dambaysa in dadaal zaa'ida oo dheeraad ah oo kii hore ka dadaal badan in la bixiyo, aada iyo aad bay mu'miniinta ayay ula gudboon tahay. Ilaahayna hayna waafajiyo. Aathaar iyo axaadiis baa ku soo arooray leyladaas iyo meelaha laga raadinayo, iyo haddii la helo waxyaalaha lagu ducaysanayo oo la odrhanayo, iyo masaa'il ku tacalluqda insha Allahu tacaala unbaanu ka hadli doonaa. Intaanan hadda darsigayagii hadda kelimada yadan aan ku gaabinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.